Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Steak iyo waxaan sameysanaynaa shawaarmada digaageedii, laba nooc baan u sameynaa digaaga insha Allah. Steakga hormarinayaa. Steakga waa inaad saas aad khafiif uga dhigta. Waa digaaga shafka ah. Marka steak busketina waa la dhahaa. Marka waa kaasa saas u khafiifinaysaa. Waxaa ka dhigaysaa marka waa shiilaysaa. Saliid kuma shiilaysid, laakiin waa isla arkeynaa biidnillaah. Soo dhawaada, waxaa wadaad iyo channelkayga Xaawadaad Official. Ducadii dalabka wax keena, dadaalka waxaa wadaad, deeqa Ilaahay baa bixiya. Daawasho wanaagsan, subscribe, like iyo share, waa mahadsan tahay. Waa kanaa, saas waa inay digaaga khafiif uga dhigtid. Iska jir gacantana calaa casha mindidii kaa goynaya kaa mudin. Dad horaa la arko mindida gacanta dhexdeeda iskaga muday. Saxankaanaan ku shubanayaa, saliid yar baan dusha ka marinayaa. Saliidda aan ku shiilayo dhanba waa intaas, hal qaado saliid camal. Xawaashidaanoo dhan baan ku darayaa biidnillaah, iyo maraq maaji iyo cusbo iyo waxa alla isiiyo dhan. Xawaashada inta badan aan kaas iyo anaa samaysta. Waa geedo badan oo aan isu xulay oo carfoon oo macaan oo udgoon. Waa kaasaa inta xawaasha markaan ku daro. Huruudaasna waa ku darayaa. Cuntada way u fiicantahay huruudda in muddo hadda waa isticmaaliyey. Waa tanaa birtiina waa ii kululaatay, saliid yaraan iyadana marinayaa. Waa kana, wax kaloo saliida iyo wax kaloo waxba kale uma baahna. Steega laguu sheegaya dhanba waa intaas. Makhaayad yar haddaad leedahay, gurigaaga haddaa u samaysanaysa, casumaad haddaad leedahay, martiqaad haddaad leedahay, soo dhaweyn haddaad leedahay, dhalasho haddaad leedahay, boodbood haddaad leedahay, maslaxaad haddaad leedahay, muran yar haddaad leedahay, waxaas kasoo tuuro. Maxaa kaa galay? Horta nafta markaad u roonaato kabacdi waxa kaloo dhan usoo laabo. Marka haddaad cid la balansantahay inaad la murantid, horta feeraha alaabtan iska soo saar. Adigoo hadhowda jucuurinaya waxaad tirahdaa warka soo daa, maxaa i dhaafay. Intaasna waa kaftankeeni kadaba tuurkeeni. Alaabtan badana makhaayadahay ku fiican tahay. Meel yaro makhaayad haddaa iska furatid, KFC waxay dhahaan reer Soomaaliya, KFC ga waxay dhahaan kaala caloosha ka farxi, kaala fariiso cun. Saana waxaan ugu dhuudhuubayaana shuwaarmo, shuwaarmaan u sameynayaa. Haddaa rabto isagoo sida steega u shiilan baa saa u gogoyn kartaa. Haddaa rabtaan marka hore ceerinkiisa saa u gogoynaysaa. Kana waa kii shuwaarmada aan soo gelinayay maalinood baan soo geliyay shuwaarmadii iyada iyo ceeshkeedii la dhexgelinayay, wixii loogu talagalay in la geliyo. Fiidiyowgan kii ka horreeyay buu ahaa. Marka waa kana saana u sameeyey digaaga. Haddaa rabtana intaa shiisho sida steega ba hadhow googoosan kartaa. Haddaad doontaan marka hore dhuudhuubaysaa. Qudaartaadi kale, yaanyadii iyo salarkii iyo wax dhan waa kuu diyaarsan, kuu googo-an yihiin. Intaana haddana shiilaysaa, sidii oo kale u shiilaysaa iyadana. Shiilid badan uma baahna, saliid uma baahna, karin uma baahna, biyo uma baahna. Digaag waa iska diyaarsan. Digaag haddaa tiraahd biyaan ku karinaya, maba bislaanayo, laakiin saliid yar haddaa dabka ku saarto, daqiiqad buu kasoo dhacaya, waa diyaar. Marka waa kana, xawaashadan oo dhan baa ku daraysaa. Shida yari waa la naaxaa. Xawaashkaasoo dhan markaa ku darteed waa qasaysaa, waa walaaqaysaa, waa isaga dhan waa isku radinaysaa. Kana marka hore inaan furfuray ahayd alaabtan, waayo anigoo gacanta waxay igu jiraan gacanta kuma qaban karo, laakiin waa furay, waa anigaas wixii dhan diyaariyey. Saliid yar iyo intaasa iskula marinaysaa, birta dabka kuu saaran, intaana sidooda u shiilaysaa. Waa shuwaarmada sheekadeedii tanina. Kii horena steegi ahaa. Steega baastaa saari kartaa, bariis baa saari kartaa, wax uu kaa diidaya malahan. Badana baastada steega loo samaystaa. Kana saana ugu guraysaa. Waxay u baahan tahay u fiirfiirsasho iyo maaragtay in waqti badan ma qaadanayso, laakiin waxay rabtaa inaa la ilaaliyo, inaysan gubanin, inaysan ceeriin noqonin, inaa cusbo ka badan, inaa xawaasho ka yaraanin, inaa saliid lagu badin. Horta ani badanaa saliidda badanaa cuntada saliid dhan maba lahanba. Dadkiiba saliidda iska nabcaysta, waxay u dhintay ma garanayaan. Dadka iyo saliiddu markay dirireen anigu waa fahmi waayey. Marka waaba iska ilaaliyaaba, maadaama aan makhaayad badan kasoo shaqeeyey, oo makhaayada Norweji baan kasoo shaqeeyay 2 sano camal, makhaayada kaloo Ethiopian iyo Eritrean waa kasoo shaqeeyey, kuwa Soomaalida waa ka shaqeeyey, kuwa Carab waa ka shaqeeyey. Wax badan baan waxaa soo arkay saliidda dadku xoog bay u cunaan, laakiin Soomaalida waxay ku leedahay saliidda oo saliidda iga hay toosin. Itoobiyaanka daarto ayaabsa waxay canjeeradooda saliid iyo alaab dhex dhigayaan.
Carabtu waa ka daranta, waxay saliid ugu amaan Hindidu ayada warkeeda qosol baa u dhimaysa, laakiin maalinta qofka Soomaaliya saliid yar arko ku kaaga soo dhacayso. Waa kanaa kamsar yar caleen, kamsar caleen yar baan dusha kaga shubay. Carafta waa iska jeclaa aniga. Waa kanaa steakgii, steakgii maahane, waa shuwaarmadii qudaartiiba. Waa ka steakgiina isagoo diyaarsan, isaguna kamsar caleen yar baan dusha ka saaraya oo warkii waaba kari lahay beriga xaa dhacay talo. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe saara, like iyo share iyo duca iyo dalab iyo dadaal iyo wax dhan waa isku darsanaynaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo isdhaafaa galadi ka dhalataa. Maxaan ku idhaahdaa, wax yar aan waxba idinka dhiganayna waxay kariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like iyo share iyo subscribe.